Muqdisho ka shidan tahay, Muqdisho aadeyna.
Maxaa cusub?
Muqdisho, ciidamadii Mareykanka ee laga saaray isbuucyo ka hor ayaa maanta dib lagu soo celiyay, iyagoo weliba tiradoodii ahaa 100 askari gaarayay oo toddobadii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Kenya. Ciidamadan maanta ayaa dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho.
Okay, marka ugu horeysay ciidamadan yaa keenay Soomaaliya?
Ciidamadan bilowgoodii hore sanadkii 2015-kii waxaa keenay Muqdisho madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama. Kadib waxaa xoojiyey ciidamadan madaxweynihii ku xigay Donald Trump, ilaa iyo 750 askari meelahaasuu ka dhigay. Waxay ku howlgeli jireen saldhigooda ugu weyn oo ku yaala garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ciidamadan intii ay joogeen Soomaaliya shaqo fiican ay qabteen, weeraro xoogan oo dhanka cirka waxay ku hayeen dhulka iyo deegaanada ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab. Gaadiid badan ay ka gubeen, dhismooyin xarun badan ay ka gubeen, saraakiil badan oo ka tirsanaana way laayeen.
Marka waayahay, maxaa ciidamada uu Donald Trump uga saaray Soomaaliya?
Niho, waa su-aal fiican. Bishii November waxaa dhacday in sarkaal ka tirsanaa qaybta sirdoonka militariga Mareykanka lagu dilo gobolka Shabeelle Hoose weerar ka dhacay. Taas iyadoo laga duulayo ayuu madaxweyne Donald Trump, oo markaas doorashadii loogu guuleystay waqtigiisana gabagaba ahaa, uu amar ku bixiyay in ciidamada dib loogu soo saaro Soomaaliya, isagoona markaas amray in dib loogu celiyo ama la geeyo saldhigyada uu Mareykanka ku leeyahay wadamada Jabuuti iyo Kenya.
Iminka in madax dalka Soomaaliya lagu soo celiyey ciidanka yaa fududeeyey?
Sida aad ogtahayba, Mareykanka isbedel weynaa ka dhacay kadib doorashadii 3-dii November ka dhacday dalkaas. 20-kii bishii January hadda aan kasoo gudubnay waxaa xilka la wareegay madaxweynaha cusub Mareykanka Joe Biden. Biden ayaa awaamiir hore uu usoo rogay Donald Trump uu maalmahan todobaadadii lasoo dhaafayba uu bilaabay, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, inuu wax ka bedelo. Marka taasay tarna qeyb ka ahayd. Marka sida Ilhaan Cumar sheegtaba, hadda waad maqli doontaa warar soo socda ku maqli doontaan. Waxay Ilhaan Cumar leedahay oo xildhibaanada ka tirsan Kongareeska Mareykanka, ninkan odayga ah wuxuu hagaajin doonaa xiriirka labada dal. Sidoo kalena waxay leedahay waxaan ka shaqeyn doonaa sidii Soomaaliya uu aqalka cad ugala shaqeyn lahaa, sidii Soomaaliya dib mar kale u hanan lahayd xasiloonideedii luntay 30 sano ka hor.
Waa tahay, bal in yar naga maqashay waraysigii Ilhaan Cumar.
Madaxweyne Trump waxa uu muddooyinkii dambe amray in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay laga soo saaray. Marka maxaynu ka ognahay siyaasadda Joe Biden ee ku aadan arrinkaasi?
Waxyaalo badanaa jiro uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo aanan si fiican looga fikirin, dadka asiga u shaqeeyo aynan si fiican u fulinin. Saad u og tahay, militarigii laga soo kaxeeyey Soomaaliya hadda Kenya joogaan. Waxaan aaminsannahay xisbiga cusub markii ay madaxweynaha noqdaan in ay nala shaqayn doonaan, aan wada raadin doono sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda waddanka Soomaaliya, sidii aan ugu dadaali lahayn in Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda la adkeeyo. Waxaan filayaa madaxweynaha soo socdo uu ka duwanaan doono madaxweynahan. Waxaan filayaa in shaqada annaga aan qabano dhinaca Foreign Affairs Committeega ay ka duwanaan doonto shaqada hadda aan hayno ama noo suurtageli karto hadda. Waxaan filayaa in maalmaha soo socdo iyo sanadka soo socdo isbedel badan dadka ay dareemi doonaan.
Taasi waxay ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Waxay u warramaysay Bashiir Maxamed Caato.